Ilaahayow noo dembi dhaaf. Hadday jiraan dunuub anigoo aan galay ama qof kaloo halkan fadhiya uu galay oo ducadayda soo calinaya, Ilaahow naga cafi oo naga saamax. Innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canna. Ilaahow hablaha noo wanaaji, Ilaahow hablaha noo wanaaji, Ilaahow dumarka noo wanaaji.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda, sii tihiin? Xaaladiina caafimaad, jawigiina maasha Allah. Waa walaashiin Hanuush Qurux. Video kale idin wado, weliba idinkasoo daadaahdo. Sorry, mar walbana waa idinka cudur dartaa, sababta waa anii sheega soo maahan. Markasaa ujeediin baadirtaan jikadii rabaa inaa hagaajiyo oo iska habeeyo. Marka asxaabey, cleaning waaye, igu qaata. Walaashiin Hanuush Qurux waaye. Fiidiyoyada sidii hore uma daawadaane, bal kor igu qaado oo ii share gareeyo, ii taataabta like-ta iyo meelihii la taataaban jira. Asxaabe, hadeertaana saa ujeediin waxaa hagaajinayo jikadiyaa dhaqoyaa, derbiyada iyo waxaas iska tirtirooya, ma fahmino. Marka deep clean waaye, soo dhawaada idin dhahay. Marka please, horta haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa hore noola joogtayna, like, share and comment qurux badan oo dhiirigelin leh yaa dhac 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 iska soo siiya. Commentiga waa iska jeclaa, ma fahmino, in laysoo diro. Marka bal wax uun iisoo qora oo qalbigeyga yaa oo markaa akhriyo aan ku rayaaqo. Marka walaa asxaabeysa ujeediinba, qajajac iyo qababac iyo qururuq haddii maqlaysiina, sorry idin leeyahay, sababtoo ah meel hawadeeda aad iyo aad ay u sareysaa joogaa asxaabteyda. Asxaabe, marka codka waa sii wadi waaye, please, waa idinka raaligelinayaa. Cod kale idiin soo saarayaa. Marka codkaas yaa igu qaata, inaa codeeyo waa awoodi waayey, sababtoo ah jaam iyo buuq saa-ida ku dhex jira asxaabteyda. Intaasna waa cudurdaar waa idinka cudur daaranayo. Waxaana jeclaan lahaa inaad iga aqbashaan oo caadi a u daawataan, sababtoo ah waa maqlaysiin maaho, yacni shanqarta badan wax la celin karana ma ahan, waa dabayl. Marka sidaa darteed codaa idin soo saara, codkaas bal igu qaato. Forever ku dheh maalinka YouTube furna up to now weliga cod soo masaan, laakiin maanta danta igu kaliftay, dantan layskuma naco soo maahan. Marka igu qaata idin leeyahay asxaabe, sida iyo bye.
Waxaa jiray haweeney waayeel ah, waxay deganeed gurigeeda. Haweeneydaasi maalin maalmaha ka mid ah waxaa haleelay cudur daran. Waa ay xanuunsatay, si daran ayay u xanuunsatay ilaa heer ay gaarto in ay ka kaaweydo sariirteeda. Haweenaydii da'da ahayd xanuunkii waa uu ku raagay, muddo badan ayay xanuunsanaysay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo booqday wiilkeeda iyadoo ay dhashay iyo xaaskiisa. Waxa ay ugu yimaadeen gurigeeda, waxa ay arkeen haweenaydani oo aad u ildaran oo si daran u xanuunsanaysa ayay arkeen. Waxa ay gaartay haweenaydaasi da'da ah ilaa ay ka kici weydo sariirteeda. Wiilkeedii ayaa ku yidhi, "Hooyoy, waa aad xanuunsanaysaa, si daran ayaad u xanuunsanaysaa, aniguna kuma aan ogeyn. Waxaan kaa codsanayaa in aan gurigayga ku geeyo oo aan kaa wado meeshaan iyo cidlada ah." Haweenaydii da'da ahayd waa ay oggolaatay. Waxa ay soo raacday wiilkeedii iyo sodohdeeda. Waxaa la keenay gurigii, waxaana la geeyey qol wanaagsan, waxaana la seexiyey sariirteeda. Haweenaydii si daran ayay u xanuunsanaysay, balse sodohda wiilkeeda uu qabo waxa ay ahayd sodoh aad u wanaagsan. Maalin weliba waa ay la tacaalaysay, waxa ay ku dadaalaysay si ay u soo kacdo haweenaydani da'da ah. Waa ay nafaqayn jirtay, si wanaagsan ayay ugu dadaali jirtay si ay ugu soo kacdo, xanuunkana uga bogsoodo ayay ugu dadaalaysay. Mar weliba waxay u samaynaysay dadaal badan. Balse haweenaydii da'da ahayd oo sida daran u xanuunsanaysay, wiilkeedii ayaa waxa u yimid xaaskiisa. Waxa uuna ku yidhi, "Xaaskaygiyey, waxaan kaa codsanayaa, maalin weliba hilib ayaan kuu keenayaa. Waxaan kaa codsanayaa in aad ii siiso hooyadayda hilibkaasi, si wanaagsan inaad u diyaariso, kadibna hooyadayda aad ii siiso. Waxaa laga yaabaa nafaqodari inay hayso oo sidaa aaweeda la kacaweysan tahay. Waxaan kaa codsanayaa, maalin weliba hilib ayaan kuu keenayaa.
Waxaan kaa codsanayaa hilibkaasi si wanaagsan inaad u diyaariso, kadibna hooyadayda maalin weliba aad iigu geyso, ayuu ku yidhi ninkii xaaskiisa. Xaaskii waxa ay ku tidhi, ninkaygiiyow, waa aan samaynayaa, si wanaagsan ayaan ugu diyaarinayaa hilibka, kadibna waa aan u geynayaa, ee adigu hilibka ii keen, ayay ku tidhi xaaskiisa. Ninkiina maalin weliba waxa uu u keenayay xaaskiisa hilibkii. Xaaskiina hilibkii waa ay diyaarinaysay, waxa ayna u geyn jirtay haweenaydii da'da ahayd oo ku xanuunsanaysay gurigooda. Balse maalin maalmaha ka mid ah, ninkii xaaska qabay waxa uu u galay qolkii hooyadiisa ku xanuunsanaysay, waxa uuna ka waraystay axwaasheeda. Balse haweenaydii da'da ahayd oo ku xanuunsanaysay guriga waxa ay ku tiri wiilkeeda, wiilkaygiiyow, waad ii jeedaa oo waa aan xanuunsanayaa, xanuun daran ayaa i haya, waxa aan u baahanahay nafaqo. Waxa aan moodayey si wanaagsan inaad iigu dadaalaysid, balse sidee ayay ku dhacday? Waa aad ii jeedaa waxa aan la kici la ahay oo sariirtaani dusheeda aan maalmo badan uga jiifo. Waxaa laga yaabaa in ay tahay nafaqo dari. Waxa i haysa nafaqo dari aad u baahsan, oo sidee ayay ku dhacday inaad ii keeni weydo hilib hal maalin xitaa, ayay ku tiri islaantii da'da ahayd wiilkeedii. Balse wiilkii waa uu carooday, si daran ayuu u carooday, waxa uuna u xanaaqay xaaskiisa. Waxa uu u keeni jiray maalin weliba hilib. Waxa uu ka carooday hooyadiisa da'da ah oo ku xanuunsanaysa guriga sababta loogu keeni waayey hilibka. Qolkiina isaga oo aad u xanaaqsan ayuu ka soo baxay, waxa uuna soo dul istaagay xaaskiisa. Waxa uuna u yimid iyada oo samaynaysa hilib, si wanaagsan u diyaarinaysa si ay u geyso sodohdeeda ku xanuunsanaysa guriga. Balse ninkii ayaa si daran ugu qayliyey xaaskiisa, waxa uuna ku yidhi, xaaskaygiyey, maalin weliba hilib ayaan kuu keenayey, waxa aan doonayey in aad ii siiso hooyadayda oo xanuunsanaysa, balse adigu maxaad samaysay? Weligaada uma aadan geynin hilib hooyadayda, oo sidee oo aad sidaasi iigu samayn kartaa, ayuu ku yidhi ninkii xaaskiisa. Balse haweenaydii waxa ay ku tidhi, ninkaygiiyow, maalin weliba hooyadaadii hilibka waa aan u samaynayey, weliba si wanaagsan ayaan ugu diyaarinayey, waana u geynayey hilibka. Balse waxaa jira arrin aan aad ula yaabay. Maalin weliba aan hilibka u sameeyo, markii aan qolkeeda albaabkiisa aan ka galaba, waxaa iga daba imaanaya shimbir madow, waxa uuna iga dafayaa gabi ahaan hilibka. Maalin weliba hilibka markii aan sameeyo oo aan ka galo albaabka hooyadaada xanuunsan, waxaa iga daba imaanaya shimbir madow, waxa uuna iga dafayaa hilibka. Waxa aan la yaabay arrinkaasi, weli kulama aan wadaagin, balse waa aan kuu sheegi rabay arrinkaasi oo mucjisada badan, sidaa ayay ku tidhi ninkii xaaskiisa. Balse ninkii ayaa ku yidhi, hilibkan hagaaji oo u geey hooyadayda, aniguna waa aan arkayaa wixii dhici doona arrinkaani adigu aad sheegaysid, haddii uu run yahay iyo haddii uu been yahay, waa aan kula arkayaa, ee u geey hooyadayda hilibka si aan u arko arrinka meesha ka dhacaya, ayuu ku yidhi ninkii xaaskiisa. Balse haweenaydii wanaagga badnayd waxa ay si wanaagsan u diyaarisay hilibkii, waxayna aaday qolkii ku xanuunsanaysay sodohdeeda, waxayna ka gashay albaabkii. Durba waxaa ka daba yimid shimbir madow, waxa uuna ka dafay hilibkii gebi ahaanba. Ninkiina waa uu arkayey xaaladda meesha ka socota, waa uu yaabay. Waxa uuna albaabka uga soo galay hooyadiisa oo xanuunsanaysay, waxa uuna ku yidhi, hooyoy, waxa aan arkay arrin aan la yaabay. Xaaskaygii maalin weliba hilibka waa ay ku keenaysay, weliba si wanaagsan ayay kugu soo diyaarinaysay, balse albaabka markii ay kaaga soo gashaba waxaa ka daba imaanayay shimbir madow, hilibkuna waa uu ka dafayey. Waxa aan la yaabay mucjisadaasi, ayuu ku yidhi wiilkii hooyadiisa. Balse haweenaydii da'da ahayd oo xanuunsanaysay waxa ay u oysay si daran, ilinteeduna waa ay cashan weyday, si daranna waa ay u qaylisay. Balse wiilkii ayaa la yaabay hooyadiisa. Hooyoy, maxaad la oynaysaa oo maxaa ku haleelay, ayuu ku yidhi hooyadiisa. Balse hooyadii ayaa ku tidhi, wiilkaygiiyow, waxaa jiray sodoh geeriyootay, Allah u raxmadee. Waxay ku tidhi, waxay ahayd sodoh aad u wanaagsan, waxa aan isla deganeen hal guri. Maalin weliba waxa aan cuni jiray xaqeeda, si daran ayaan u dhibi jiray, waa aan silcin jiray, wixii loo keenaba waa aan ka cuni jiray xaqeeduna mar weliba waa aan.
Cunayey, weliba si daran ayaan u silcin jiray. Iyaduna waxay ahayd sodoh aad u wanaagsan. Weligeeda iguma aan dacweynin wiilkayga, waa ay iska aamusi jirtay, aniguna waa aan silcin jiray. Weligeeda lama hadlin oo iguma qaylinin, ninkeedana weligeeda iguma dacweynin ilaa ay ka geeriyooto. Waxa aan u silcin jiray si daran, xaqeeduna waa aan cuni jiray. Maantana waxaan dareemayaa in uu yimid ciqaabtii Alleh oo la iga goyn doono sidii aan u silcin jiray sodohdaasi wanaagga badneed. Waxaan rajaynayaa xanuunkani in aan ka kici doonin, maxaa yeelay waxaa yimid ciqaabtii Alleh.